Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa wallaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. An apple a day keeps the doctor away. Mahmaahdan waa mahmaah caafimaadkuu soo qaato, waana mahmaah sal ballaadhan oo dhakhaatiirtu ay adeegsadaan, waxaanay ka turjumaysaa faa'iidada ay leeyihiin qudaarta guud ahaan, gaar ahaan midhaha bulsho ahaan aynu naqaano tufaaxa ee apple-ka la yidhaahdo. Midhahaasi waxay leeyihiin faa'iido aada u weyn. In badanna muuqaal baynu kaga taataabannay, laakiin muuqaalka waxaynu si guud ugaga hadlaynaa fruit-ka toddobada shay ee ay ka hortagaan guud ahaan fruit-ka la cuni karo ee edible-ka la yidhaahdo. Fruit-kaasi bulsho ahaan faa'iidada ay leeyihiin waa ku baraarugsannahay, laakiin toddobadan inay ka hortagaan waxaa laga yaabaa inaynaan mar kasta aynaan maskaxda ku hayn. Cunista fruit-ka oo la joogteeyo, tufaaxu uu kow ka yahay, waxa jidhka ka baxa sunta ama waxa ay ka hortagaan jidhka inay suntu ku kaydsanto oo jidhka way nadiifiyaan. Fiber-ka antioxidant-iga ay leeyihiin ayaa awood u yeesha jidhka inay ka saaraan sunta. Fruit-kan ama midhahan qudaartu faa'iidada kale ay leeyihiin waxay ka hortagaan culayska jidheed ee ku yimaada jidhka ibni aadanka. Tufaaxa waxa uu leeyahay inuu miisaanka dhimo. Fiber-ku waxay u saamaxdaa miisaanka jidhku inuu yaraado, qofku inaanu hilibqabsi fara badan aanu yeelan. Arrinta saddexaad, waxay ka hortagaan calool istaagga ama xanuunka leha constipationka ayay ka hortagaan. Arrinta afraad, daciifnimada difaaca jidhka ayay ka hortagaan, oo haddii liimaha macaan qofku uu qaato ama uu shiito, waxa xoogaysta difaaca jidhka, waxaana meesha ka baxa difaacii daciifka ahaa ayaa meesha ka baxa. Arrinta shanaad, waxay ka hortagaan tamaryarida ama lack of energy-ga qofka ku yimaada ayay ka hortagaan. Arrinta lixaad, xanuunadu inay muddo dheer qaataan bogsashadoodu ayay ka hortagaan, oo faytamiinaadka ay fruit-ku xambaarsan yihiin sida vitamin C waxaa jidhka uu ka qayb qaataa healing-ka marxaladda la yidhaahdo, ama markaas qofka haddii ay xanuuno ku yimaadaan inuu hore ka dawoobo oo jidhku isagu isdaweeyo oo difaacu wanaagsanaado oo hore xanuunka uga boodo. Arrinta toddobaad, xanuunada chronic-ga ee ku yimaada jidhka ee ay ka qayb qaato culaysku ama cayilku ayay ka hortagaan, oo inta badan qofku haddii uu fruit-ka isticmaalo waxa ka yaraada miisaanka. Mar kasta oo miisaanku uu batana, qofku waxa uu risk u galaa xanuunada la yidhaha chronic disease-ka ee way ka mid yihiin hypertension-ka, xanuunada kale ee macaanka iyo xanuunka subagowga iyo xididada dhiigga qaadaa inay dhuudhuubtaan ama ay cidhiidhi noqdaan oo wax la yidhaha plaque ay ku samaysmaan, bad cholesterol. Waxyaabahaasoo dhan bay ka hortagaan fruit-ku. Faa'iidada noocaasa ayuu leeyahay. Mahmaahdaas lagu jaangooyey tufaaxa ayaa inoo muujinaysa hal xabo oo tufaaxoo maalintii aad qaadataa wuxuu kaa fogayaa dhakhtar inay saragtaan ama dhakhtarina u tagto, oo macnaheedu yahay haddaad tufaaxa cunto, sidaad u xanuunsato ayaa yar ama sidaad dhakhtar ugu tagto ayaa yaraan doontaa. Laakiin in la taxadaro oo taxadarku uu bato waa mid markasta caafimaadku uu soo jeediyo, oo caafimaadku in xagga hore laga taxadariyo, qofku inuu isdaweeyo, waxa uu mudnaanta siiyaa ka hortagga. Prevention is a better than cure ayaa iyadana la yidhaahdaa, oo waxay ka hortagku waxay ka fiican tahay daaweynta. Intaasaan kusoo ururinaya. Farxad iyo caafimaad taamaan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.